Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Waxaan ku bilaabay marka koowaad ciwaanka heesta Vijay Deverakonda. Waxaa le halis badan u bareeray, sababtoo filimkiisa Family Star waxaa lagu iibsaday 43 karoor. Marka filimkan waa inuu gaaraa almost 85 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross si uu u noqdo hit dhammaystiran. Wuxuuna soo baxayaa 5ta bisha Abriil oo inaga xigta oo keliya Khamiis, I think Jimcuu soo bixi doonaa filimkan. Sidaa darteed marka Mrunal Thakur filimkan la wado, budgetkiisa waa 50 karoor. Waxaa le Vijay Deverakonda wuxuu ku qaatay 15 karoor, laakiin producerada filimkan, shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers, waxay sameeyeen inay ka iibiyeen qolyaha distributors, waxayna ka siiyeen lacag gaaraysa 43 karoor dibad iyo dal. Sidaa darteed marka Deverakonda shaqa u taala baryahan, asigoo xaaladiisa ay iska xun tahay, filimkiisii Liger uu dabcan ka fashilmay, sidoo kale Same Like That uu ka fashilmay, filimkii ahaa dabcan Kushi ka fashilmay, culeys badan saaran yahay. Waagii waxaa ugu dambeysay Arjun Reddy uu sameeyey iyo Geetha Govindam, iyo xilligaas waa laga dambeeyey, wuxuu ahaa master blockbuster, laakiin dhawaanahan culays badanaa saaran. Xitaa World Famous Lover fashil uu ka ahay. Adi filimadiisa ugu dambeeya fashil ahayn, laakiin this one waxaa leeyahay rajo badan laga qabo, laakiin culayska saaran xitaa lacagta lagu gatay. Ideal waxaa leeyahay 25 karoor oo kale meelahaas lagu gato, maximum 30 karoor u fiicna, laakiin hadda 85 karoor ma gaari doonaa, ayadoo Tillu Square uu form fiican ku jiro, tiyaatarada uu haysto? Sidoo kale toddobaadka dambe filimada ee Bade Miyan Chote Miyan, Maidaan ay soo baxayaan, xitaa Telugu laga daawan doono. Caqabado badana horyaal, laakiin filimka 43 karoor lagu iibsaday. Marka aan soo qaadano dhawaanahan iyo filimada dabcan Deverakonda uu sameeyey, atoorayaasha tier two-ga iyo lacagaha lagu iibsaday oo haatan shabakada T2B aan kasoo xigan karno, waxaa ka badan oo keliya Liger. Waxaa lagu iibsaday, saaxiib yaal, 88 karoor lagu iibsaday iyo bar. Deverakonda le sameey waa ka warqabnaa, Liger waa fashilmay. Kushi 2023 soo baxay, asigana 52 karoor bara lagu iibsaday, asna daadka qaaday, waa socon waaye. Dhinaca kaleetan waxaan soo qaadan karnaa Dasara, waxaa lagu iibsaday 50 karoor lagu iibsaday, asigana wuu soo celishay lacagtan, waa ka warqabnay. Sikandar waxaa lagu iibsaday 46 karoor. Family Star waxaa lagu iibsaday 43 karoor, asigoo hogaamiye ka yahay. Akhil waxaa lagu iibsaday 42 karoor. The Warrior waxaa lagu iibsaday 38 karoor. Filimadaano idil oo tier two ay sameeyeen lacagaha ugu badan lagu iibsaday atoorayaasha levelka dhexe, hal filin keliya lacagtii soo celiyo, super hit noqdo, waana Dasara oo Nani wada, laakiin inta kale way ku adkaatay lacagtii waalida ahayd lagu iibsaday. Xitaa waxaa ku jira Agent, 36 karoor lagu iibsado, fashilme. Dear Comrade ku jiro, 34 karoor ibar lagu iibsaday, laakiin wuu soo celiyey. Wuxuu ahaa film dabcan hit dhammaystiran oo ah blockbuster uu sameeyey Vijay Deverakonda, halka Jaya Janaki Nayaka asagana 34 karoor lagu iibsaday, Bala Mukunda sameeyey, asna uu fashilmay. Marka lacag badan iyo tier two isma anfaceyso. Deverakonda keligiis markaan soo qaadana filimada dhawaanaan uu sameeyey lacagaha lagu iibsaday, Family Star dabcan 43 karoor lagu iibsaday, Kushi waxaa lagu iibsaday 52 karoor bar, Liger waxaa lagu iibsaday 88 karoor, World Famous Lover waxaa lagu iibsaday 30 karoor bar, Dear Comrade waxaa lagu iibsaday 34 karoor bar, Taxiwaala waxaa lagu iibsaday 18 karoor, Norton waxaa lagu iibsaday 25 karoor bar. Marka ninkan horta suuq uu leeyahay, laakiin maxay kugu taalahay lacagtan waalida iska badanaya dilaysa maaha? Isla hadduu lacagtan faraha badan yareen lahay, wixiis waa u gadmi lahayn, inkastoo well talented uu yahay, baryahana contentigana culeys ay ku hayan, filimada uu dooranayo sidii laga filaya ma noqonaynin. Saaxiibayaal, markaan aan soo qaadana filimka Tillu Square oo Sidhu hogaamiyey kay, maalmaha shaqadii maalmo kale isku mid iyo maalin maalin ka dambe filimkan wuu sii gadnaa, boqolkiisa korona waa banaanka hubanti ahaan. Sidhuna hadda wuxuu noqday tier two oo miisaanka culus noqday. Laba film uu sameeyey wiilkan, DJ Tillu iyo Tillu Square, ayuu wuxuu ku gaaray darajo sare. Atoorayaasha levelka dhexan hadda wuxuu ka baryaa male, maadaama form fiican uu ku jiro, bandhigiisana uu sii wadan karo. Sidoo kalena, saaxiibayaal, waxaa le filimkan markii la fiirsha hadda waxaan kasoo qaadan karnaa hadda ganacsigiisa guud lweynaha Telugu muddo 5 maalmood wuxuu soo xaray, sida xogta ku daawacan, 49 karoor ayuu Telugu maraa 5 maalmood. Maanta ayuu 50 karoor Telugu gaari doonaa. Shareka laga helna waa 30.76 karoor. Waxaan soo qaadan karnaa ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan hadda wuxuu maraa markii lasoo qaato 76 karoor ayuu ka tilaabay. Qoliyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 44 karoor. Ka macaash waa laga dhargay, sababtoo marka hore lagu iibsay 28 karoor. Waxay ka dhigan tahay dabcan lacag gaarayso 16 karoor oo waxaa laga helay profit laga helay. Kan waa blockbuster banaankiisa ku dhacay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka filimada kale ninka mustaqbal keeni doona, like this one waxay u noqday film uu banaan ku dhacay Tillu Square. Qayb saddexaadna waa laga sameyn doonaa, maadaama uu soo wado filmo kaleeto oo tayo wanaagsan iyo film mashaariic kaleeto uu siixana. Hadda wuxuu noqonaa atooraha dabcan levelka dhexe loogu baadi goobka badan yahay oo si aan caadi ahayn dabcan baadi goob loogu jiro. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan firino Hollywoodka iyo dhankaas iyo sheekooyinka jiraan eegaynaa, si gaara markii loo fiiriyo mashruuca lagu magacaaba Kingdom of the Planet of the Apes. Waqti aan wuxuu soconaa 2 saac iyo 25 daqiiqo. 10-ka bisha May ayuu soo bixi doonaa. Another big movie wadada kusoo jiro. Kingdom of the Planet of the Apes wuxuu kamid yahay filimada ugu saameynta badan ee Wada suganaa 2 hour 25 minute, 10-ka bisha May soo baxaya. Waxaa leeyahay marka another blockbuster in the way. Hollywoodkana culeysadii saarna wuu iska dejiyay, maadaama sidaan ka warqabnay Dune Part 2 iyo sidoo kale dabcan Kung Fu Panda 4 iyo sidoo kale filimka hadda ugu dambeey masraxa saaran Godzilla vs King Kong ciwaanan caadina sameey. Markaana Kingdom of the Planet of the Apes ayaa la sugan doonaa, wacdaraha u dhigi doono ee 10-ka bisha May soo baxay. Mar dhaweed goosgooskii laga soo bandhigay qof kasta uu ka helay theatrical. Waxaa leeyahay marka hadda filimkan 2 saac iyo wuxuu soconaa 25 daqiiqo, waa waqti ku habboon daawadayaasha experience ay ku heli karaan sida projectigan lasoo daabacay. Hollywood means business waa marka hadda businesskii saxda ayaa soo laabtay. Dhinaca kaleetana waxaa soo qaadan karanaa, saaxiib yaal, markii la fiirsho oo hadalhaynta qeybka markii aan eegno dhanka dabcan waxaan ku laabanaynaa warar kaleeta xiisaha badan oo maanta jiro dhankaas iyo Tamil Nadu. Arvind Swami lagu soo daray filimka Thug of Life, ayadoo haatan ay noqonayso sheekadan confirmation. Kamal Xasana filimkan hogaamiye ka ah, Mani Ratnam wuxuu ka yahay dabcan director. Shootingkiisa bishii Janaayo uu bilowday. Jadwalka labaad dib u dhaca ku imaaday kadib markii Dulquer Salmaan, Jayam Ravi ee filimkan isaga baxeen, laakiin hadda waxaa le saaxiibayaal waxaa kusoo biiray actorka talented-ka aan la boonboonin ee lagu magacaabo dabcan Arvind Swami. Sidoo kaleetana wuxuu bedelaa leeyahay Jayam Ravi ayuu bedelay. Dulquer Salmaanna booskiisa waxay u badantay Arun Vijay inuu bedelayo, laakiin waxaa le Silambarasan STR asigana filimkan door kooban ku yeelan, laakiin hadda Arvind Swami noqon doona kan ugu saameynta badan ee Jayam Ravi bedelay, wuxuuna si gaar ula xifaaltami doonaa Kamaal Xasan sida shaaca laga qaaday u badi marka inuu door muhiima ku yeelan doono. Simbu ama Silambarasanna filimkan qayb uu ka yahay, Dulquer Salmaan uu bedelaa sida la xaqiijinaa. Kulley waxaan suganaa waxay tahay actorka lagu magacaabo Arun Vijay waa lagu soo daray. Marka filimkan tiimkiis waa dhammaystiray, miisaanka culus waaye. Maalmaha soo socda ogan doona update kaleet ee kasoo bixi doona. Dhinaca kale, ninkii odagaa Jeestoole balaya ku dhacday, sababta filimkiisii uu hogaamiye uusan ka ahayn laakiin door kooban uu ku Lal Salaam gabadhiis iska laheyd soo baxay toddobaadkii. Waxaan ka warqabnay Sankranti bilowgii sanadkan tiyaatarada disaster ka noqday. Hadda waxaa leeyahay toddobaadkii saddexaad oo dib u dhaca OTT-ga. Heshiiskii lala gala barta Netflix waa ka baxeen. Streaming waxayd in la daawo 8-dii Maarsa ma aysan dhicin, 21-kii Maarsa ma aysan dhicin. Netflix hadda su-aal badan ka keenay dealka heshiiska aan galnay, waxayna gebi ahaanba waa ka baxnay, waxaan u baahanay leeyihin saaxiibayaal sida hadda lasoo daabaca lacagteena dib inagula celisho. Culayska kale ee jira waxay tahay, saaxiibayaal, dealka Netflix kaga baxayaan gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajinikanth waxay sheegtay 21 maalmood filimkan footage la duubay inay maqan tahay error dhacay awgeed. Netflix waxay leeyihin marka filim 21 maalmood shooting ay ka maqan tahay saan ku qaadana male, mar labaad dib looma duubi karo. Saa darteed marka filimkan asigoo olba tiisa haysatay, hadda Netflix wax dealkay la galeen waxaa leeyahay gabadhan filimka iska leedahay ka baxday. Jeestoole marka waxaa leeyahay gabadhiisa wuu garab istaagi waa, tiyaatarna ku garab istaagi waay, OTT na ku garab istaagi waay. Musiibada qabsatana waxay tahay footage oo 21 daqiiqa ka dhuntay, si loogu laabtana ma jirto. Tiyaatarka waa laga daawada, laakiin filimkii datadii freshka asalka intaas ka maqan tahay meel loo raadiy lama yaqaano. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qayb ka ah waxaa leeyahay dabcan Allu Arjun Atlee filimka ay ku midoobayaan. Hal atirisho kaliya Samantha kama soo muuqanaysa, Trishana qayb ayay ka tahay. Labadaba waxaa le romance ama jacayl la wadaagi doonaa sida lasoo daabacay. Ninkan lagu magacaabo Allu Arjun ciwaanada heystaa. Shalay waxaa lagu dhawaaqay in Pushpa 2 laga soo bandhigaa teaser 8-da bisha markay dhalashiista. Isla 8-da bishan waxaa lagu dhawaaqi doonaa asigii Atlee filimka ay ku midoobeen. Filimkana bisha Octoobar ee dabyaaqada sanadkan ayaa shaqada la bilaabi doonaa. Samantha Ruth Prabhu iyo Trisha ayaa noqon doona laba atirisho hogaaminta la qaadan doona. Samantha Allu Arjun iskuma cusbo, Son of Satyamurthy la sameysay iyo Pushpa hal heesay ku leedahay. Trishan waxaa le gabadhan waxay diyaar u tahay inay shaashada la wadaagto Allu Arjun. Mashruucan xiisaha badan waxaa le hadda dabcan waxaa scriptigiisana waa la diyaariyey, announcementiga 8-da bishuu noqonaa. Labadan gabdhoodna hogaamiyaashay qayb ka noqon doonaan, tiimkan la gadaal ayaa laga soo dari doonaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka Ajay Devgan. Waxaa le da-da agtiisa waxay ka tahay number ama tiro markii loo fiiriyo shaqada uu qabanayo iyo juhdiga uu bixinayo. Devgan inkastoo 55 sano uu gaaray, haddana waxaa le filimada uu soo waday iyo kuwa u diyaarsan iyo siduu u shaqeynayo waxay ka dhigan tahay bil kastaba Ajay Devgan film ayuu shaqo ahaan bilaabay. Waxaa hadda ku laabtaa xilligii 90s sagaashamaadka uu joogay, energyga uu haya ayuu ninkan haya. Waxaa weli tiyaatarada u saaran filimka Shaydaan oo hogaamiye uu ka yahay, kaasoo noqday super hit. Sidoo kaleetana toddobaadka dambe waxaa usoo bixi doona filimka xiisaha badan ee la wada sugaya, saaxiib yaal, lagu magacaabo dabcan Maidaan. Kadibna waxaa laga warqabaa Singham Again, mashaariic kale u diyaarsan odaga. Waxaa leeyahay marka hadda lagu soo xubdhacsaday Devgan filimada kale uu soo wada lama soo koobi karo. Wuxuu kaloo dabcan shaqa ahaan Raid 2 wadaa. Sidoo kale wuxuu sameyn doonaa House Ciraade Golmaal 5 uu sameyn doonaa. Wuxuu sameynaa De De Pyaar De 2, Son of Sardaar 2 uu sameynaa, Total Dhamaal qaybta saddexaad afraad uu sameynaa. Waxa isugu daba dhacsan you can't imagine kulli. Waxaa leeyahay marka Ajay Devgan wuxuu muujinaa in da'da agtiisa waxba aysan ka ahayn, ninkan uu juhdi fara badan hayo. Sidoo kaletana, saaxiib yaal, ninkan uu diyaar u yahay shaqooyin kala dheeraad inuu qabto. Marka Devgan means business sida hadda muuqato. Akshay Kumar kaliya ma ahan, saaxiib yaal, inuu yahay atooraha ugu juhdiga badan Bollywoodka bixinaya. Ajay Devgan nuuxiisa waa tus iyo Maadaama shaqo fara badan uu hayo toddobaadka dambena hadda waxaa usoo baxaya filimka caanka ee lagu magacaabo dabcan Maidaan oo la sugan doono sida uu noqon doono tiyaatarada, inkastoo Bade Miyan Chote Miyan isku dhici doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka directorka caanka ee Ali Abbas Zafar ayaa sheegay Katrina Kaif inay tahay favorite actress atirashada ugu jecel yahay, maadaama dabcan u sameysay saan ka warqabna filimkii Tiger Zinda ee doorka ka qaadatay innaba caadi mahan. Haddana wuxuu sheegay filimka Bade Miyan Chote Miyan inuu Katrina Kaif kusoo dara uu rabay, laakiin u suurageli waas. Wuxuu dhahay haddaan Kat heli lahay, Katrina Kaif iyo Akshay iyo Tiger waxaa actionada ay sameyn lahaa you can't imagine. Iyo wuxuu dhahay Prithviraj Sukumaran oo laadar ah, laakiin hadda no problem. Wuxuu dhahay Manushi Chhillar iyo Alia Frontuela iyagaba kaalintooday qaadan doona. Marka Bade Miyan Chote Miyan Katrina la rabay, Katrina laakiin way ka mashquushay, arrimo kale ku mashquushay, taasaa marka u suuragelin waas. Weliba tebi kale waxaa le si gaar waxay ugu mashquushay filimka Tiger 3 ku mashquushay. Marka Katrina, Ali Abbas Zafar wuxuu leeyahay waxaa qorshaha ugu jirtaa sida ugu dhaqsiya badan mar labaad inaan la shaqeeyo sida directorkan laga soo xirin, laakiin hadda Bade Miyan Chote Miyan rabe wayna u suurageli waas. Haddii kusoo xidhigtan kusoo dar lahaan isleeyahay hubanti ahaan filimkan waa sii kala kicin lahayd, maadaama action aan Katrina Kaif lagu gaarin. Dhinaca kale, ugu dambeyntiina shirkadda caanka YRF heshiiska ay la galaan Bobby Deol waxaa le keliya maaha filimka Alia Bhatt hogaamiye ka tahay oo Sharvari Wagh ku jirto taxanaha Spy Universe inuu laadar ka noqdo, laakiin waxaa loogu gogol xaaraa Pathaan 2 inuu laadar ka noqon doono. It means waxaa waaye filimka Alia Bhatt hogaamiyaha ka tahay waxaa le Shah Rukh Khan soo gala doorkiisa Pathaan. Alia Spy Universe waxay kasoo galaysaa in ay tahay assistant, kaaliyi la shaqeeya Pathaan. Kaaliyihii Pathaan iyo laadarkana isqabanayaan. Kadib waxaa le filimka Pathaana garab siin doono oo muuqaal kooban kusoo galayo. Waxaa loogu gogol xaaraa marka Pathaan 2 scriptigiisa ay noqon doontaa in biggest confrontation uu dhex mari doono Bobby Deol iyo Shah Rukh Khan. Marka Bobby Deol dan weyn ugu jirta marka inuu Alia Bhatt iyo gabdhaha laadar u noqdo. Waxaa ku hoos dugan Aditya Chopra ee ku heshiina lay dabcan in filimkan Alia Bhatt hogaamiye ka tan laadarnimadiis uu qaato, laakiin Spy Universe kuma ekaan doono qaybtaane. Doorka ugu sii weyn wuxuu qaadan doonaa Pathaan 2 inuu laadar ka noqon doono asiga iyo Shah Rukh Khan. Iskood horimaadkiisa wuxuu ka bilaaban doonaaba filimkan Alia Bhatt ee hogaamiye ka tahay SRK soo geli doono si uu Alia Bhatt garab u siiyo. Pathaan 2 waxay noqon doontaa narration kale, script kaleeto Shah Rukh Khan iyo Bobby Deol toos ku qaban doonaan. Dhinaca kale tan waxaa le filimka asigii Alia Bhattna bisha June shaqadiisa bilaaban doontaa ilaa dabyaaqada sanadkan lagu dhameyn doono. Dabyaaqada sanadkan ama horaanta sanadka dambe, Janaayo 2025, waxay u badan tahay in Pathaan 2 ee shaqadiisa ay bilaaban doonto. Marka commentigana ka dhiibta in Bobby Deol Spy Universe lagu soo daray uu noqon doono laadar consistent ah oo laba taxano Spy Universe kasoo muuqan doono. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynanay qodobadii aan soo qaaday mid kusoo jid commentiga ay ka dhiibo. Waa inoo mar kale hadduu Alla idmo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.